Caaqilka siinay wuxuu kala socday maanta wixii halkaa ka dhacay iyo nabadan Ceerigaabo siduu
Keliya kusoo waa soo koobayaaba, waa soo koobaya. Saacad miyaad usii daynaysaa, Maxamedow?
Miyaan usii daayaa? War caaqil, bal soo dhawow, aan usii daayay besug. War caaqil Liibaanow, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadnay inaad soo dhawow. Sidaad u aragtaa dagaalkan maanta Sanaag ka dhacay ee aynu horuu sheegnay inaan nabadaasi bislayn iyo tootalisba nabadan gobolka Sanaaga laleeyahay Daarood kartiga iyo qaybi maqan tahay baanu qayb kala go'yaal cadcad soo dhaweynaynaa, ma in saanadun la soo dhaweysanayaad u aragtaa mise?
Id maweli madadaali. Nabaduna magaalada Laascaanood dee waxay ahayd uun dalku wuxuu u baahnaa hoggaan arrintaa xalkeeda keena. Inta la aamisay Ceerigaabo waxa weeye Gaalkacyay noqonaysaa iyo laba dhinac way kala noqonaysaa, nabadima taallo. Marka qoladii Naaleeye Axmed ee meesha joogtay waa qoladii markii hore magaalada kusoo dhuumatay ee dhibtiiyo deegaanka ka geysatay. Tan kale iyadu waa dadkii wadwadaagta ahaa oo madaxa laysu gelinayo oo khusayso uun carqaladaynta arrintii maamulka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilkii Majeerteen ay halkaa Imaaraadka ku yara shireen ayuunbaa dee tiim halkaa laga dhaqdhaqaajinayaa. Hase ahaatee nabadi meesha ma taallo, Cergaabaanay olin, deegaankaanay olin, taa Majarteenkaan waxba soo kordhinaynin. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye waar bahashu Cergaabay taalleeyey, maxaa xalow ah? Dee wadankuna hadduu hoggaan yeelan lahaa mar hore ayuu runtii de laga bixi lahaa arrimahaas oo si wanaagsan looga bixi lahaa. Dadku xoog iyo xeeladba way isticmaalaan. Xasiraayi wuxuu isticmaalay xoog, deetana xeelad buu ku xigsiiyo, waa kii dee madaxweynihii Dhulbahantaba maamulka Somaliland dib ugu soo celiyey. Musabixi xoog buu tijaabiyey, haddana qabyo ninkii lahaabaa dhamaystiray, waa kii waqtigu ka dhammaaday. Nin xeelad tijaabiyey iyo nin diblomaasiyad tijaabiyey iyo nin xoog tijaabiyeba, xalku wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood. Intaa halkaa wax laga yabohayo ee Xamse imanayo ee Xasan Sheekh imanayo ee wax laga walaaqayo ee uhdii iyo bartankii Jamhuuriyadda Somaliland wax laga dhex walaaqayo, dee nabadima taallo oo afartii qof ee Cergaabo ka guurayba waxay dee la imanayaan carqalad. Waxaana waa fikirka iyo aaminaadda. Inta fikirkaasi nool yahay, maamulka Waqooyi Galbeed iyo Cergaabaa jeex kala noqonaysa, dee meel nabadi ku taallaa ma jirto. Markaasuu Basalaax iyo Indhasircaad bay ahayd. Xukuumaddii oo runtii daaladhacayso dayaamaysa uunbaa arrintaa ku dul kuftay. Mana filayo halkaas inay nabadi taallo oo mushkiladda Cergaabo ma taalle, Laascaanood bay taallaa, halkaasaanay uga timi. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, caaqil. Waxaan ku su-aalayaa, waxaad leedahay in rabaa arrintaasi way taagan tahay, nabad ka islaaxaysaana ma rabto, ma jirto. Haddii qaybi soo gashana saanadii bay gudaha soo dhiganayaan oo arrintaasi way taagan tahay, colaadeedu mar walba way taagan tahay baad leedahay. Bal halkaa kusoo yaro noqo sucaada.
Halkay ka dhex bilaabantayba waxayd ka dhex toos. Dad yiri magaaladan soo gelayna, beryahayg baan ku noqonaynaa, deetana hubka ururinaya, markii dambe doonay magaalada inay ka dhex toosaan, kuwa kalena ay soo galaan halkan jiidda iyo deegaanka Ceergaabo duleedkeeda. Marka nabadima taallo. Fashilka u weyneed ee helayna waxay ahayd dowladdii Muuse Biixi. Si kasta ha loo dacaydeeyo iyadoo isaaqxiniya iswadahayay, haddana dee runtii maalintaa Macawisle bay ahayd, maamul goboleed ma ahayn. Xamsena ma imanaynin, ra-iisul wasaarena ma imanaynin, doorashooyinna laguma qabanaynin, dee nima macawis xidhan bay ahaayeen. Qaab fikirkiina Biixi u keenay ahayd macawisle macawisle ka hortagtana dee wax maamul goboleed la yidhaha iyo wax Xasan aqoonsado midna ma jirin. Xasan inanka Habar Jecle macawista xidhan iyo inanka Naaleeye Axmed ee macawista xidhan dee sabab uu ugu kala usoo dhexgalaaba mabay jirin. Laakiin fursadahan maamul la'aantay ku dhacday in doorashooyin ka dhacaan, Xamse yimaado, iminkana loo gogol xaadho xafladda caleemasaarka. Nabadina ma taallo. Intaa waxa weeye maamulka Waqooyi Bari uu meesha jiro, Cergaabo nabadina.
Hooyadaa siilkeedii, Liibaan, hooyadaa siilkeedii iyo dhiladii ku dhashay.
Waar qof waalan baa ina soo galo, waa anigaa tuuray, waar waa anigaa tuuray.
Suuqii qaxiyey waa qarax baa dhacay.
Waxba isku kii qarxiyey.
Ana ku dhacay, ku dhacay.
Odagu isku kii qarax baa laynaga gaadhsiin gaadho, waa siganayba.
Marka runtii arrinta ugu muhiimsani waxay ahayd dee in xal waara laga keeno, oo xalkaasina dowlad la-aantay ku dhacday. Marka dalku dowlad ma laha, uu dayaamaya.
Aad baad u mahadsantahay caaqil, aad baad u mahadsantahay caaqil. Sidee baad u aragtaa in intii Muuse Biixi tegey, ra'iisul wasaare Xamse yimi, horta maamul laga sameeyey meeshii, haddana Xamse yimi oo ra'iisul wasaarihii dalka ninkii labaad ee ugu sarreeyey Soomaaliya ah, haddana iminka Xasan soo socdo, wax dhaqdhaqaaqa dowladdii aanay samayn, halkan Ceeri Gaabana nabad iyo waxa aad aragtay ka wado, sidaad u aragtaa caaqil in ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iminkana u soo raran yahay Laascaanood?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Caliba waa imanaya. Eeg, timir xabaalta la saaka weeyaan Somaliland maqaamkeedii, dowladnimadeedii, waxaana aad ka wada doodaysaan waa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne Soomaaliyeed imanayo oo maamul goboleed Soomaaliyeed laga dhex dhisayo oo la dhex socdo. Waa very serious matter, waa arrin aada u weyn. Marka dalkii golayaashina waa kuwa isle doorashaydu ku furayaye uu subasalaaxayo. Xisbigii Kaahna waa cusub iyo iminkunbuu dhismaya, dee membership iyo xafiisya ma laha. Kii Kulmiyana waa kaa burburiyey. Marka runtii dee malaa intiina hadlaysaaba dadka dalka ka hadhadlaysa ee hay-adihii loogu talagalay inay ka hadlaan arrimahan, dalku subaxu saaka ka dayaansanya ma jiro. Waxaan idinku dhaaranayaa 30kii sane ee Somaliland jirtay saaka subaxuu ka dayaansanyay inaanay jirin. Dagaalada waynu soo marnay 94kii habar habar, kii Xagla Toosiyaynu soo marnay, Awdaley State iyo waxwaynu soo marnay, laakiin gudaha Somaliland in jamhuuriyad kale lagaga dhawaaqo tan 1991kii maalintii xorriyaddii dib u soo noqoshada qarankan Burco lagaga dhawaaqay, taariikhda Somaliland kamay dhicin in lagaga dhawaaqo maamul goboleed Soomaaliya ay ka mid tahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhiso oo madaxweyne lagu doorto oo la wado oo qaab dhismeedkiisii oo dhan weliba lasoo booqdo oo waxa weeye dowladaha dariska farageliyaan ay imaadaan iyagii madaxdoodu. Dee meelay ka dhacday taariikhda lama arag. Marka runtii dalku waa sariiryaal, waxa weeye bukaan socod, wuu daalaadhacayaa, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Waxaanan rajaynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga ay baraarugi laayeen ee ay wax badan iska weydiin laayeen arrimahan ayaa la taagan yahay.
Hal su-aal baan weydiinayaa ee hal ahaado oo macquul tahay.
Hadalkaan Mudgal an yar qaate.
Hal su-aal baan weydiinaya calalka, su-aal baan weydiinaya way calalka walaal gol.
Su-aalaha waan israacsanayna, hadhow dad baad ka raacinaysaa. Aniga hasta hadalka markaan dhameeya su-aashaa weydiinaya.
Iga dhigaysaa dee aan weydiiyay hal su-aal wax.
Kuma dhigayo aan mudgal dee hadalkaan hadal baan yar watay, ma ogtahay? Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta eeg, horta in adeer garaada waan ku salaamaya, nimankaa meesha saaran dhammaantood waan salaamayaa, caaqilkana si gaara baan u salaamayaa. Waxaynu ognahay maanta oo inoo muuqata deegaanka bari ee Somaliland in Sanaag maanta nabad laga wado, Soolla colaad laga hurinayo. Hadeega labadaasi wax isqabta maaha. Waxaad arkaysaa oo halkaa kaga muuqda xukuumaddan inay fashil tahay. Sanaag bay ku leedahay waxaanu dhigaynaa gogol nabadeed, Soolla waxaan loogu baaqayaa colaad. Labaduna waa isku deegaan, waa isku dad, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Sida ay isu qabanayso anigu garan maayo labadaa qodob. Qodobka kale raacinaya hadalkay waan soo koobaya, horaan idinku sheego waan soo koobaya. Qodobka kale raacinaya waxa weeye, weliba su-aal baan sii raacinaya, ninkaasaan weydiinayaa caaqilka. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waad aragtaa maanta nabad baa Sanaag laga wadaa oo laleeyahay Sanaag nabad baanu dhigaynaa oo xukuumadda ay leedahay. Soolna waxay leedahay waxaanu idinku baaqaynaa dagaal, hadday wax iska celinaysaan welcome baa laleeyahay. Labadaas say isu qabanayaan, keebaase saxa? Ma kan dagaalka ah ee Sanaag Sool loogu baaqayaa saxa, mise ka nabadda ah ee Sanaag loogu baaqayaa saxa? Waana ka baxay.
Wuxuu yidhi odaygii ogaadeen naf ay meel ka baxda weyday buu yidhi iyo doormirqaan. War horta dowladdu meel ay ka baxday weydo way daalaadhacaysaa. Waana ta ku kaliftay in ay Dee waxayna sarcaada samayso iyo humaag. Humaaguna dee reality maaha, xaqiiq maaha. Humaaga iyo realitygu laba shay weeyaan oo kala duwan. Sababta ay mushkiladani ku timi waxa weeye magaalada Laascaanood waanu qabsanay, Ceerigaabana waa inay noqoto Gaalkacyo, laba daamood noqoto. Xanuunka markaad daweynayso waxaad dee u tegaysaa halku ka bilaabmay. Halkaa xal u hel, xeelad ku keen, xoog ku keen, farsamo ku keen, waad ku keeni kari weyday. Dee leadershipkii hoggaanka iska dhiib. Markaa madaxweynuhu uu ku fashilmay, dadka daraska siyaasadda iminka joogaan waxay isweydiinayaan inuu 2 sanaba gaadhayo daaladhaca xaaladiisa caafimaad, siyaasad xumada iyo siduu dalku dee u dayaansan yahay. Marka dayaankanay ka mid tahay. Eeg, isla maanta waa tan dee macawisleydii ood wadaagtu madaxa isla gashay Shidan iyo eriyada magaalada Ceerigaabo kan dadku iskaga dhex dhimanayo, waa kan humaaga ku matalaya magaaladan. Dadka dhibaa waxa weeye qaska ka bilaabay waa aragtida ku salaysan ee ka timi magaalada Laascaanood. Xal miyaa loo hayaa? Maya. Miyuu ka hadlaya? Waa maya. Marka taas waa nihaayadda. Waa ruwaayad ninkii meel kale yidhaa waxbaan ka dhigaya, laakiin intay xaaladaasi halkaa taallo, Ceerigaabo nabadi ka dheer, dadka deegaankana yaan la hoosaasinin. Waxaan leeyahay qolooyinka deegaanada degan, labada Muuse iyo Sacad Yunis oo daraxmiinka ummadda meesha joogta, yaan laydiin hoosaasinin. Madaxweynaha gam'aya hurda yuu idiin hoosaasinin. Qof walba waa ka diyaar garow colaadi waa lama
Aad baad u mahadsantahay, caaqil.
Waar su-aal ma sii daaya garaad ralahow?
Siida.
Wani caaqilka anigu saas su-aal baan weydiinayaa. Su-aashan weydiinaya kulley dee dhammaantiin wayna way horan tahay, qof kastana wuu isweydiin karaa. Su-aashan caaqilka weydiinaya waxay tahay, dee maanta kulley turtuurka waxa weeye shidan ka dhacay waa dhaca, laakiin nin baa halkaa waxaa yidhi xaggii dhaawac ah, nin dhaawac ahaayoo weliba dee beelaha shidan dega ah oo weliba ninkeenna ahaa ayaa maxay ahayd tolay dee la jiitay oo dhaawac ahaan lagu qaata. Ilaa caawa waxa weeye qof ka hadlaya ama ka dhiidhiyaya ama qol ka soo furtay ama le war ninkaas muxuu u dhimanayay maanu arag. Ta kale, markii annagu aan la hadalay ciidamadii xagga kale joogay, qaybtii kale haday noqoto dib qarax iyo dhanka kale ee waxa weeye la siman, ciidamadii waxay nagu yidhahdeen: war annaga maxay ahayd tolay nagu annagaba go'doon ku dhex jirnaybo, waxa weeye dad nabad doonaya oo waxa weeye cadowgiina una soo dhaafayaan, madaxweynihii waxa weeye madaxweynihii soo fasaxaya, qaar kalena xaggan nooga soo hanjabayaan. Marka kuwii baanu iska eegnaa ciidamada awoodu qudhoodu miyaanay noqon karin kuwo laba cadow dhexda ugu jira? Si maxaa looga hadli waayey ninka caawa iyo ragga caawa waxa weeye dee dhaawaca ahaan lagu qaatay? Maxaa arrimaha looga hadli waayey?
War dee dadku hadduu madaxa ka bukoodo, inta kaleo dhanna uu ka bukaa. Commander of chiefka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha oo amirta isagaa leh. Marka haddii madaxii hurduu bukoodo oo qarankii ummadduba ku khasaartay, ahmiyadda ugu weyn waxa weeye dadku inay markaa dee isbadbaadiyaan oo ummaddu ay tashato, especially dadka deegaanada front ee jiidaha degan. Laba midan weeye: dadkaas inay isdhiibaan oo waxoodii lala wareego, isagu intuu fadhiyo meel walba waa lala wareegaya, wataa dushiisa lagu meherinaya aamusnaanta. Xamsana shalay yimi, maantana Xasan iyo Xamse mar labaad soo socdaan. Marka colaadan iyo waxaan oo dhan waxay salka ku haysaa lack of management. Ninkii shalay joogay damcawsley baa joogtay markuu ninkani joogay iyo 33 guddiya. Maantana maxaa maqlaysaan? Sanad intuu jiray maamul goboleed Puntland leeg baa dushiisa lagu dhisayaa, socda socda socda, la booqanaya. Maalintiina hadda waxaa maqlayseen 33 garaad. Garaadadu waayo? De waa garaadada Habar Jecloo kale un, waa qabiil bay ahayn, reer bay ahayn, Dhulbahanta la yidhaahdo, macawis xidhan. Maantana maamul goboleed baa lagu dul dhisay heeg. Marka Cabdi Khasaare uu intii lagu dul hurday in lagu daawado qaranka ceeb weeye.
Aad baad u mahadsantay.
Sultan, adoo sii wata hal su-aal. Garada waa laga hada hada, aniga waa laga hada, waan ka yar xumahay, aliga hada. Adoo sii wata shalay toban garaadadu waa arrinta garaadada waan soo qaadanayaa. Laascaanood baa lagu soo daayay inagoo maxay tolay dowladdii kulmay markaa waxa weeye xukuumadda ay haysay ama xukuumaddii xukuumadda ka horreysay, iyagoo maxay ahayd tolay garaadadii oo in badan waxa weeye Somaliland laga dhaariyay oo go'doon ahaa, laakiin hub wato oo ciidan wata ayaa la soo daayay oo loo soo fasaxa, iyagoo qaab nabadeed iyo maxay tahay colaad wax alaale waxay wadaan aan la kala garan karayn. Sidaa taa Sanaag maanta ka socota. Markaa ma la odhan karaa dadkana maanta tabtii tab u eg baa Sanaag maanta lagu qabsanayaaba, tii shalay mid u eg maanta, maadaama laleeyahay Warsangeli baa la soo daynayaa, Iyagaa nabad lala saxeexanaya sidii garaadada shan toban lagu lahaa, garaadadu nabad ba wadaan oo isuu dhiibay. Ma la odhan karaa tiitii ma u egta tabtii ma tahay tabtu?
Nabadi halkay taallaa? Dadku waa qabiile, dadku waa qabiilo. Dadka in deegaankooda caalankooda ay ka taagtaan oo dee meeshii laanta ahayd uu yidhaa waan kala diray, iyo dee inuu qodobadii laanta ee dastuuriga ah ka shaqaysiya, labadaa mid unbaa u taallaa. Sida u egtayna dee waa wuxuu kala dirayunba isaga egta oo maalinba waa tan meel ka hilaacayse, barina ka hilacday, boramana ka hilaacayse, uu daalaadhacayo, maalinba meel loo ordayo. Marka way u egtay maalinta horena talada iyagaa lahaa Cabdilqaadir Jirde iyo giddi iyo inta odayaashii uu wada kaxaystay Cabdilqaadir Jirde iyo Arab iyo wixii buu yidhi ciidanmada odayaasha garaadadaa daa, oo Cabdirasaaq Khaliifna waa la kaxiyey. Marka Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii baarlamaanka matalayay iyo Cabdilqaadir Jirde iyo Ciro intiibuu shukaamiyey Muuse. Maalintaa lalahaa dadka soo daaya oo odayaasha garaadada ah ku shiraane nabadda naga dhegeyso oo dictator keligaaga ha noqonin. Taladaa waa talo la wada lahaaba hayl baabka loo xidhay, xisaab qaran iyo filime lagu matalo oo ninka laftiisa lagu hoosaasiyey. Akhirkiina waa kii dee maaragtay qacdu ka yeedhay. Marka wuxuu yidhi cuqubaal keligo gale cawda dhigataa. Ninkan dowladdii hore dhibaatooyinkii laga galay unbaa dalka ka dilaacay oo runtii dee daalaadhacaysa. Nabadina ma taalo, nabadi ma taalo, nabad ma taalo. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood, colaadduna waxay taallaa Laascaanood. Xal miyuu hayaa? Waa maya. Waa ka Hargeysa iska jiifay, Cerigaabo dhex meeraysanaya, khiyaaliga iyo kolba laba qof Cerigaabo u diray. Maxaa Cerigaabo yaalla? Maxaa Cerigaabo yaalla? Waxba ma yaallaan, waa intaasun.
Aad baad u mahadsantahay. Yaa Siciidlow, su-aal miyaad qabtaa?
Ah, su-aal baan qabaa.
Siida.
Waxa weeyaan horta aad baan idin salaamayaa, caaqilkan waan soo dhaweynayaa. Waxaan yaree maanta dhacayna anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin magaraasa wax khasaare ugu yaraa ina soo gaadha, oo Ilaahay baa ina jecelo bulshada dadkan masaakiinta ee la khiyaanaynayo ee hadimada iyo godadka looga banaynayo loo qoolayo. Ilaahay baa magaraasa uga dhigay maxay ahayd intaas khasaare yari. Markaan waxaan aaminsanahay weli wixii ceebi way dambeeyaan, ceebi weli way dambeeyaan, waayo dadkan iyadaan meesha nabadgelya ka jirin baa hubkoodii laga dhiga oo dad hubaysan la yidhi garaasayay hor jooga. Dowladduna dee daacad maaha dariiqii tii hore
Lagama dhigin. Boqor Cismaan oo Buurmadowna dareenka dadweynuhu ka ganacsadaa, waa dilaal siyaasadeed oo waa kii Cabdallaan siinaya 1 milyan inankan Dahabshiil u shaqeeya ee mahadee Bakor Looge iyo nin kale oo Maka oo isaguna magaalada Maka degan oo ganacsadaa, labadaasaa la yidhi 500 Muse Cabdalle kasoo ururiya, intooda lacagta le dowladdu way u celinaysaa.
Exact. Marka waxa weeyaan
500 xaajigaa dhiibay, 1 milyan iyo wasiir buu doonay, wasiirkiibuu waayo agaasimaa la siiyey. Maalintii halka milyan xoolaa yar habsaameyna waa kii yar qayliye, canjalada boorobagaandadaa tuuray. Eeg, maalintii dambena waa kii loo dhiibay odayaasha. Waa dilaal siyaasadeed ninka hubka ay reerkan ka dhigay ee horbooday ee tegey. Qolooyinka guddida Habar Jeclana dee balxaqiiqan qof walba biilkiisa waa la iska siiya, ilaa salaadiintii Habara wal ilaa kuwii Garxajis biilalba meesha laga siiyaa. Marka qarankan daalaadhacaya ee biilka la siistay dadkiinan riyoonayaan anigu la yaabanay. War dadka qurba joogta ayaa ummadda meesha fadhida, waxaan idin leeyahay xaqiiqda iyo realitigiina hay-adda haddaad doonaysaan, ninkaa kursiga ku quurinaya ku dulgamay intaad isku halaynaysaan iyo dowlad baa jirta, nin weliba xiniyihiisuu fuulayahay. Horta baakab haysta, waa talada koowaad aan anigu idin siinayo.
Ha, su-aashii baan u imanayaa Liibaanowe ama Garaadowe. Waxa weeyaan markaa ninka la horta arrinka aad ka dhawaajisay, Liibaano, waa waxa weeye waa qodob saxa. Qodobka ah colaadu dee Laascaanood bay ka timi, waana loo soo xawilay Ceerigaabo, welina way taagantahay. Nabad iyo colaadda waa marka halkaasay ka iman karaa, colaaduna dee nabaduna halkaasay ka dhalan karta, waa qodob. Haddaba dowladdu shacabku maxaa shacabki haddaba Liibaano la odhan karaa shacabki ma irbad baa lagu muday? Waa la arkaa maanta waxa leeyahay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Xasan Sheekhba waxay imanayaan maxay ahayd Laascaanood. Ilaa hadda wax ka hadlayo mas-uuliyiintii dowladdana ma aragno. Shacabka laftoodii sibaad moodaa in see wax u jiraan. Shacabkii markii hore qaylin jiray ma rajo sugayaal baa la bilasay halkaa isku taag.
Horta shacabka dee marka hore dilaaliintana markay bisaarsadaan dadka horkici jiro qaylin jiray markay bisaarsadaan, kuwa Garxajisna daacadda gudo bisaarsan maanta wataa booyadaa loo iibiyey ee iyo fooqyada uu dhisanaye. Dee dadka un afku kala cadaaday baa dadka hor dilaali jiro, hor qaylin jiray oo hor kici jiray.
Intaasna dee bisaarad bay la qaylinaysay. Deetana dadweynuhu dee dareenkooday muujinayeen oo la hor cararayo, dareenka dadweynaha laga ganacsanayo. Marka dadkaad horta deydaysa de waa kuwa labada aqal ayay noqotay baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida. De iyaga doorashadii baan furayaa buu leeyahay, way imanaysaa. Marka miyaan idin kordhiya, miyaan furaa, balaan kasoo fikiro. Marka iyaguna way isnabayaan oo deyn baa lagu wada leeyay. Waxay noqotay xisbigii Kulmiye waa kaa daalaadhacaya ee u diidan Gadabuursi iyo Habarawal iyo Arab iyo dadkaas inay ku shiraakoobaan eele.